Waxaan kaga baxayaa, waxaynu jumcadii hore sheegnay in dad dan yaroo xaafadda ah aynu waxa weeyaan waxoogaa zakow gacantayda soo gashay aan siinay, laakiin tii ay ka dhalatay inaan ogaanay kaafiyo kala dheeri sidaynu u kala fognahay bulshada meel ku wada dhaqan een war laysugu hay. Waxaa soo baxday warbixin naxdin leh oo dad fara badan dhaxan iyo baahi inay isugu darsantay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii baaqaygaasi uu gaadhay ka jawaabay dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiinna iyo xoolihiinnaba Allaha barakeeyo. Nin alla ninkii muraad lahaana if iyo aakhiraba Allaha ugu sahlo. Waxay soo gaadhay $5,600. 5,000 sidoodaanu u bixinay maalintii Arbacada, oo hablihii xaafadda iyo inamadeennii dhallinyarta xaafadda ayaa 5,000 sideeda intaan ugu dhiibay 50 qoys ayaa boqol boqol dollar ayuu siiyeen. Walxamdu lilaah, 50 qoys ayaa shantaa kun lacag ahaan lagu siiyey. 600 ee dollar waxaa la soo siiyey 72 buste, oo maaha kuwa huudhaydhka ee daciifka ah, waayo kuwaa jaban haddii la dooni lahaa boqolaal bay gaadhi lahayd. Laakiin waxaanu yidhi kuwaa bacadlehee bacdooda ku jira ee qofka dhaxanta ka celin kara waxay noo gaadho soo siiya. 72 buste ayay gaadhay. Waxaa shalay oo Khamiisa halkan madrasadda loogu qaybiyey 36 qoys oo qoys walba uu laba buste helay. Tirada guud ee wiiggan iyo wiiggii ka horreeyey aynu waxoogaa aynu gaadhsiinay lacag iyo bustaba waa 128 qoys. 92 qoys waxaynu u qaybinay $9,200 oo min boqol boqol u gaadhay. 36 qoysna bustayaasha labalabada aynu u siinay ayaa gaadhay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, baahida bulshadeenna haysaa intaa way ka badan tahay. Waxaa lagu qiyaasay fuqarada xaafaddeenna meel kaleba intaan la gaadhin, dooxa iyo agagaarkiis iyo intaa ku teedsan ee aada u daciifsan, 200 iyo dhowr iyo afartan qoys baa lagu qiyaasay. Waxay imika waxay naga gaadheenna waa 128 qoys. Hargeysa xaafadaheeda kalena maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay bulshadu khayrkii kama dhammaanoo baaqi buu ku yahay, oo waxay ka muuqataa jawaabta ay ka bixinayaan hadal markay helaan. Waan uga mahadnaqayaa, waanan ugu ducaynayaa kuwo dibadda joogaa khudbaddaydii markay maqleen lacagta halkaa ka soo diray. Dadka weli raxmadda iyo dabacsanaantu kamay dhammaan, laakiin wacyigelinta iyo baraarujintay u baahan yihiin. Masaajid walba iyo xaafad walba iyo gaar ahaan inteenna halkan wada deggan, iska warhaynta waa in la farabadiyo. Waxaad ogaataan naxariistu waxay ku imanaysaa innaku inaynu isku naxariisanno ayaa Ilaahay inoogu naxariisanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay bulshada islaamka ah markuu tamhiil iyo tusaale inoogu tilmaamayey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Dadka mu'miniinta ah marka tusaale loo soo qaato siday isugu naxariisanayaan, ay isugu dabacsan yihiin, ay isugu jilcsan yihiin, ee mid walba ka kale ugu damqanayo ula dareenka yahay, mathal iyo tusaale haddii loo soo qaato, mathalkoodu waxa weeye waa sidii jidh keliya, waa jidh keliya ayay ka dhigan yihiin, oo hadday xubini ka xanuunsato jidhka inta kale xumadda iyo soo jeedka u saamaynayo. Faryara caawa hadday ku xanuunto hurdo ladi maysid oo laba indhood isku geyn maysid, oo maxaa ku helay? Intii kale waabay caafimaad qabtaaye, xanuunka faryaradaa helay ayaa jidhka inta kale caam yeelo, waa isku dareen. Nebigu tusaalaha la yaabka badan ayuu bulshada ku tilmaamay jidh keliya oo isku dareen iyo isku damqasho ah. Maanta xaalkeennu waa sidee? Jimcihii horaan sheegay kaafiyo kala dheeri, nin dabaq iyo daar dugsoon galay iyo nin buul Soomaaliga ku dayacan inaanay warba isku hayn. War nin walowba guriga kugu xiga ka war hel, dabku miyuu u shidan yahay mise wuu ka baktiyey? Jaarkaaga ka war hel, xaalkoodu waa sidee? Waayo waxaad hayse waa lagugu eegaya, waad ku imtixaamantahay, imtixaanka ha ku dhicin. Nin walowba naftaada u naxariiso, naxariistaad kuwaa u naxariisanaysa adaa isku naxariistay. Waayo alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa.